Soo saari doonaan oo ma garanaysa xagga ku saabsan. Waxaa kaloo iyadana ay dhaheen xidhiirka annaga iyo Eritrea noo dhexeeya kama hadli kartid. Haddaan dhul isku haysano, haddaan wixii kale, sideedaba xiriirka ama Amxaaro ama Eritrea noo dhexeeya kama hadli kartid bay ku dheheen. Heshiiskii Pretoriana waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fuliyaa lagu yidhi. Waa inaad Aad u fulisaan baa lagu yidhi, ood magdhowgiina bixisaan, maxaan ku dhahay, dadki allayseen magdhowgoodii iyo lacagihii iyo wax walba aad bixisaan.
Fulisaan.
Abiye waabaa ku baryey, wuxuu yidhaa la yidhi, haddii aan arrintan diido nimankan waxaa Dagaal bay kusoo qaadeen, waxaana ku lifaaqeen Eritrea.
Dagaal ay kusoo qaadeen.
Garoonka magaalada Maqala waxaaba ku suganba saraakiil Eritreana ku sugan. 7 days bay ku qabsani, maxaan ku dhahaa,
Caasimadda.
Caasimadda aad 7 days bay ku qabsanayaan. Waxayna hadda wadahadaladii ugu dambeeyey ee, maxaan ku dhahaa, Eritrea iyo udhexeeyey waddankan la yidhi, maxaan ku TPLF udhexeeyey, waxay dhaheen: niman yaho, waagii aadna dhabar jabiseen, colaad hore oo gaamurtay baad noo hayseene, Eber baad naga dhigteene.
Eber baa naga dhigteen.
Waaga haddaan Addis Ababa qabsan lahayn, xukunka inaan sii joogno qorshahanagu ma ahayn haddaan nahay TPLF. TPLF aa dhahays waagaas inaan xukunka sii joogno, waa markii dagaalku socday 2da sana ahayd, inaan xukunka sii joogno qorshahanagu ma ahayn bay dheheen. Qorshahanagu wuxuu ahaa inaan Etoobiya kala diraba.
Oo ayada dhan lagu kala tago.
Ha, dowlad deegaanka Soomaalida inaan fasaxno, Canfarta inaan fasaxno, Oromada inaan fasaxno, Amxaarada inaan fasaxno ahayde. Maba ahayn baa layidhi intaan xukun qabsana inaan dib u xukunno. Annagana way nagu adkaan lahayd, Itoobiyaanka kalena way ku adkaan lahayd bay dheheen. Eritrea marka waxay tiri waagaasi colaad baa jirtay oo siyaasaddu way inaga qasanayd labadeenube, maantaanu idin ogolahay oo idin garab taaganahay, hub iyo dhaqaale xub idin garab taaganahay.
Wax ma qabsan kartaan?
Wax ma qabsan kartaan oo Etoobiya ma kala diri kartaan bay taagan yihiin. Etoobiya ma kala diri kartaan bay taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka niyahu qorshe weyn baa socda. Addis Ababa duulaanka laga karkarinayana mid baaqanaya uma eka. Anu markaa indhafayo ku fiiriyey, mid baaqanaya uma eka. Addis Ababana meesha ciidanna kuma haysa, tayana kuma hayso. Sirdoonka Eritrea ayaa dhan walba, meel walba yaa ka galay.
Ka maamulanaya.
Yaa ka maamulanaya. Waxay u yeedheen, Abiye wuxuu u yeedhay wax alaala wixii mucaarad ahaa ee qurba joogta ahaa ama Suudaan ku sugnaa ee ahaa, maxaan ku dhahay, Eritreanka ah buu yeedhay. Eritreyaankuna kumale gudaha mucaaradka wax saameyna kuleeyihiin Ma jirto.
Ma jirto.
Waa wadan yar oo xidhan wey sideedaba, shimbirtii dhaqaaqdaa lala socdaa.
Waa kora laga qabanaa.
Kor baa laga, marka waxa weeyaan ilaa iyo 1000 nin oo siyaasiyiin iyo mucaarad iyo ciidan ba isugu jirto oo Eritreana ayaa berihii ugu dambeeyey oo lagu ururinayay magaalada Addis Ababa. Hadda waxaa Abiy Axmed baa ururinayay mucaaradkaasi.
Abiy Axmed aa ururinaya.
Hadda ilaa haatan waxbay qaban lahayen. Nin generaal haysta wuxuu leeyahay laba gooroba dagaalka ha dhacuu leeyahay. Abiyana wuxuu leeyahay warniyo meesha faraha lagaga guban haddaan galo meesha Wareer baa ka imanaya.
Wareeraa ka imaanaya.
Marka Etoobiya jiefna uma yaalo, weerar Joogna uma yaalo.
Joogna uma yaalo.
Weerarra ma aha, weerar la-aanna ma aha. Marka dagaalkan laa maxaa lagu dhacaya oo sidii reer galbeedku ay sheegeen, Itoobiyana dowlado yaryar bay noqon doontaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana waa inay tashadaan Oo ay dumaal kala sugin oo ay go-aan gaadhaan unbaa muhiimadu tahay.
Go-aan gaaraan.
Marka xaaladdu way cakiran tahay ninka lagu magacaabo Gooni.
Farogod, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa la sheegay in sirdoonka ee dalka Eritrea uu ka horeeyoba Bariga Africa intooda badanba, maadaama xogo badan oo Addis Ababa iyo meelo kale ka socda oo xogtooda si toosa u helo, inkastoo Abiy Axmed iyo maamulkiisa uusan awood ku lahayn gudaha dalka Eritrea. Arrintaasna waa dadka la yaabay ku noqotay. Waa arki doona wixii kasoo kordho hanjabaadaha la isku dirayo iyo diyaargarowga socdo. Dowladda Etoobiya ayadu si usii daciifayso, maadaama ay awoodi laadahay inay wax dhaqdhaqaaq aada u weyn ay ka sameyso xuduudka ay la wadaagaan dowladda Eritrea. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Xiisado isdiidan ayaa ka jiro deegaanada markaas Shilaabo hoos tago, sida deegaanka Laasacanood, markaasna u dhexeeyo xuduudka ay la wadaagaan Soomaaliya iyo markaasi deegaankaasi Shilaabo. Wixii markaasi dagaalkaasi kasoo kordhana mar walba xogtiisa waan heli doonaa, inkastoo dadku ay leeyihiin weli dhimasho iyo dhaawac baa jiro, dadka qaarna way israadsanayaan. Dowlad deegaanka Soomaalidana muddooyinkii lasoo dhaafay isqabqabsi fara badan ayaa jiray oo arrimihii dacwaaleysa u dhaceenba dhowr mar oo kala duwan ayaa dadka beelaha iyo Liyu Booliska isqabsadeen. Mustafa Cagjarna si toos uguma soo bixin arrintan, wax dhexdhexaadina kama uusan gelin. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Somaliland. Somaliland waxaa la sheegay in la xiray shaqaalo wasaaradda arrimaha gudaha markaasi ka shaqeeyo oo aada u tiro badan. Shaqaalahaasna waxaa lagu eeday in kaararka aqoonsiga Somaliland ay siiyeen kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad. Arrintaasoo aada markaasi loogu eedeeyey, ilaa iyo dhowr iyo 20 qofa xabsiga loo taxaabay labada maalin oo lasoo dhaafay. Fargodo, maxay kula tahay in aqoonsiga Somaliland kaararkooda laga helay buuraha Calmiskaad? Somaliland hadday ogaatay in arrintaasi Halisteeda ee kaararkaas lagu joogay Somaliland gudaheeda iyo weliba xataa Puntland lagu galay inay ahayn kaarar markaasi dadka loo sameeyo oo been ah.
Wallaahi waxa weeye horta Somalilandu xilliga weliba Muuse, xilligan hadda Cire weli waxa weeyaan waxaan u malaynayaa qiimeyntiisi unbaa ku socoto dadka Soomaaliyeed, weli indhaha unbay ku hayaane. Oo Cire hadda wax weyn oo laga sii sheegaa ma jirto, laakiin ninkii Muuseha si weyn buu la shaqayn jiray. Ninkii Muuse Bixiha si weyn buu la shaqayn jiray. Waxa weeyaan dadka Somalilanderka toos baa loo diraya, looga diri jiray. Kooxahan argagixisada ee koonfurta ka dhurdeeya waad la socota, ama Puntland meeshay ka bixi jireen, meeshay kasoo geli jireen. Dee ayaguna wayba sheegeenoo waa horeyba, ma garanaysaa, lacag 1 malyan ay bil kasta siin jireen. Marka qorsho wuxuu ahaa qorsho socda oo reer galbeedka wax walbaba isugu xidhan, qoladan Somalilandna inay u fududeeyaan maca Etoobiyaba la ogba. Marka kooxahan argagixisada ee Puntland iyo buuraha ku sugnaa waxa weeyaan in dhawaalaba xataa isbitaaladooda la keenay, wixii meesha kasoo dhaawacmay isbitaaladooda lagu daweynaya, kaarar ba iska daaye, haweenkoodii baa wada degan, xaasaskoodii baa ka shaqaysanaya. Marka waa meel laisku milmay weeye Somaliland iyo kooxahan argagixisada ee buuraha Calmiska iyo weliba kuwan kale koonfurta Soomaaliya jooga. Waa wax jira wey.
Fargod, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa magaalada Laasacanood. Maalmihii lasoo dhaafay waxay ku jirtay hanaanka dastuur qoridda, inkastoo weli aysan usoo dhammaanin, arrintaas ku mashquulsan yihiin. Midda kale, waxaa jirta in maamulka Puntland muddooyinka lasoo dhaafay eedan weyn u jeedinaya dowladda Soomaaliya. Haddana waxaa la sheegay inuu diiday kaararka aqoonsiga ee hay-adda NIRA ay bixinayso, taasoo ka bilaabatay Muqdisho iyo meelo kale iyo gobolada Soomaaliya qaarkood. Laakiin maamulka Puntland waxay soo saareen in ciddii qaadata kaarkaasi in xabsiga loo taxaabi doono, tilaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono. Fargodow, kaararkan la qaybinayo magaalada Muqdisho waa laga qaybiyey. Qaar kamid a annaga carruurteena xataa kaararkaas way qaateen, inkastoo dee iskuul ahaan loo siiyo layiri askartooda lama hadli karto. Kaararkan waxawaaye sheeg waa kaarar caadiya oo aqoonsiya qofka soomaalinimadiisa aqoonsi u ah. Markaad Google garaysana kaarka, markaad scan garaysana, toos wuxuu ku geenaa qofkan CV-giisa, meeshuu ku dhashay, meeshuu degan yahay, toos usoo saara. So uma eka doorasho qof cod arrintay bilowgeeda inay halkaas ka hirgashay. Maamulka Puntland sababta u diidan yahay inay sidaas tahay?
Wallahi kaarkan hadde waxa weeyaan waa dhalashadii rasmiga ahayd qofkan inuu Soomaali yahay. Markaad codeynaysana waa kaarkii dee ma garanaysa aad dhiibanaysay wey, ilaan iskama codeynayside. Kaarkaaga aqoonsigaada waa inaad kaarkaaga aqoonsiga aad haysato oo dhiibato. Markaad dhiibato kadibna, ma garanaysaa, saasa Caddeyn bay kuu noqonaysa, lagugu diiwaangelinaya.
Caddeyn kuu noqonaysa.
Marka Puntland iyo Jubbaland iyo guud ahaanba maamuladu waxaad moodaa inay isdiidan yihiin baad moodaa, iyo dowladda federaalka. Kulley faragelin shisheeye ayaana ku dhex jirto. Imaaraadka ayaa wuxuu yahay cadowga ummadda Soomaaliyeed, oo maamul goboleedyadana way la shaqaynayaan, dowladda federaalkana way la shaqaynayaan. Oo hadda nimankaasi Imaaraadka Carabta inta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed wax weyna u suuragelayaaba ma jirtaba. Ama Madaxweyne Xasan Sheekh ha joogo ama mid dambe cusub ha yimaadee, intay Imaaraad joogaan ummadda Soomaaliya intii la midoobo oo siyaasiga Soomaaliya danta ummadda Soomaaliya intuu garto hal meel looga soo wada jeedsanayo, waxa weeyaan faragelintaas iyo isdiidooyinka way jiri doonaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxay ilowsan yihiin in isbedel weyn uu ka socdo gebi ahaanba Geeska Afrika inuu ka socdo, in Etoobiya loo tababarayo ciidamadii ugu tira badan loo tababarahayo, oo hadda ka hore uu Faransiiska u tababaray, haddana uu Ruushka u tababarahayo. Meelaha loo tababarahayo iyo haddii ay heshiiyaan Eritrea iyo Etoobiya, meesha keliya xoog iyo xeelad ay ku qabsan doonaan ay yihiin ummadda Soomaaliyeed, ama badweynta Hindi ha noqoto ama Riid sida ha noqotee, meeshay ku socdaan inay halkaa tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo sidan isu haysto, siyaasiyiintu isu diidan tahayna, in lagu dul maamuli doono dhulkoodii, lagu adoonsan doono, ayaguna ay isu keenan bay noqon doontaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, cuqaasha iyo waxgaradka iyo cid walboo dee Soomaalida maxaan ku dhahay ka naxaysa, in ummadda Soomaaliyeed sidan laga daayo oo siyaasiga Soomaaliyeed ee ma garanaysaa isdiidooyinkan iyo waxyaabahan kursiga ay ilaashanayaan inay iska daayaan, oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya intay heshiiyaan in dowlad awood leh oo xoog leh la dhisto ayaa muhiimaddu ku jirta.
Fargod, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Qof walba fikirkiisa xagga commentiga ayuu ku dhiiban karaa iyo wax alle wixii markaas aad ka maqasho dhammaan dhanka gudaha dalka Etoobiya iyo Eritrea. Naftikiina waxawaaye warbaahinta aad baa ula socotaan. Wixii fikirkiina iyo wixii aad commentiga aad markaasi noogu reebtaan oo ku mahadsantihiin. Barnaamij sheer gareeb alfa gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.